Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Saxaabay, maanta waxaan sameysanay alaabtaanaan sameysanay, aada ujeediin, maasha Allah, laga sheekey karinin. Alaab aada iyo aad anfacaad u leh waaye oo brotiina hadda waad ujeediin, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay hadda sidaan u sameeyena daawasho wacan. La asxaabey, maxaan halkan ku haystaa? Basal aan soo jarjaray, waa basal cad. Halkan waxaan ku haystaa barbarooniyaal, sidoo kale karooto, kabsar caleen iyo tuun, bardho aan sidaan hadhowna si kala u sameyn doonaa. Hilib ayaan haystaa shiidan, waa ololifaha kusoo shubtay. Marka dabkaan soo saartay, basasha xoogaa ku darayaa. Waxyarahaas ku carafto. Basasha iisoo gaduudatay, haddana hilibkaan ku darsanayaa. Hilibka xoogaa waa badan yahay, laakiin adinka qofka siduu rabo ku samaysan karaa, qasab ma ahan intaad samaystay inaad samaysatid. So maasha Allah, annaga jimlana waa nahay, cuntadana wax dhibla ma ahan waaye. Hadaad maanta samaysata, hataa berri waa iska cuni kartaa. Lacag loo kala soo harto, cuntada in la daadiyo ma aha. Digaagan ku darsanayaa. Hadda waxaan suubinayaa xoogaa waa isku sii daboola si u karsamo. Waxaan ku darayaa xawaaji aan ku darsaday, dhowr xawaaji isku dardarsan waaye. Kana xawaaji marwo ayaan ku darsanayaa, kan baastada lagu darsado. Waxaan suubinayaa xoogaa waa isku sii daboola, asaa iska karsamo keligiis ilaa uu sidii saxda ah u bislaanayo, qallalo, iska daboolnaado. Xoogaa yaro biyahana waa ku daraa si uu si fiican ugu bislaado hilibka. Hilibka awalba waa shiidnaa, haddana biyaha inuu ku bislaadaan rabaa insha Allah. Asxaab, waxaan suubinayaa bardhadii. Sidaanaan rabaa inaan dhexda aan ka qoro. Si god uga dhigaan rabaa. Naqaadaa soo qaadanaysaa, qaadaa ku xogaysaa. Waxaa la rabaa jirmigeeda iskula kaa ekaado, bas midba mid ka weynaanin. Saasaan kusoo dhamaynaya. Tusaale waa idin tusay sida la yeeli lahaa. Kamaad wax yar saas uga jaraysaa si oo waxaa rabaa hadhowdii saas kuugu istaagi karo. Masaan iigu soo shiilmay, asxaabey. Marka haddana waxaan ku darayaa tuunta iyo kabsarta. Waxaan suubinayaa waa asaga dhan dabkaan kala qaadayaa. Saxaabi, bardhadii waa tanaa. Marka waxaan suubinaa, waa soo dhaqay, hadda cusbo yar aan ku bitinaya si oo maaragtay ay cusbo u yeelata iyadana. Bardhadan suuqa uga shubanaya.
Geesaha dhan dhinac dhinac dhan aan u gegedinayaa si oo maaragtay dhinac kasta uu uga bislaado. Haddana insha Allah way dhadhowdahay, wax yar oo haray, haddana waan ka bixinayaa. Karootadii xataa waa kariyey, qaybtii u dambeysa waa hadda baradhada. Saaxiib, waxaan haystaa baradhadii oo maaragtay aan dhexda ka bixiyo waaye. Soo baradhada inaan daadiyo maahan, cunto xalaal ah. Marka iyadana inaan shiilto waaye, aan u baahanahay iyadaba. Baradhadii saana kusoo diyaariyey, barbaroonigaygii, karootadii. Haddana waxaan subinayaa insha Allahu hilibka ayaan haystaa. Hilibkan tartiib tartiib ugu shubanaya godadkan. Baradhadan ku dhex shubaya meesha oo maaragtay aan soo qoray. Soomaali kule qoritaan maan, wax kale umaba kasaayo. Sidaan oo kaleeto anoo u sameeyey maaragtay zucchini wuu ku jiraa kanaalkeena. Sidaan hilibka u sameynayo, qofkii lacag loo baahan zucchiniga xataa saas waa loo samaystaa. Bocorkeeni bocor cadaan camal oo zucchiniga bedelaya. Qofkii aan haysan macnaha zucchini, bocor cadeena ka fiican. Wax walba wadankeena ka baxa, waxaana waa wax original oo maaragtay loo jeedo, laakiin wax walbaaba wadamada waxooda wax kasta waxay soo mareen warshad. Xataa waxaa lagu dhahaa baradha aa lasoo tallaalaa, maxay ahayto, maxaad maqlaysaa, yaanyadu waa duran tahay. Wax walba maaragtay waa lasoo dura, sababta wadanka marka laga soo dhoofinayo wax kasta waa lasoo duraa wixii, laakiin wadamada ayaga u baxo ayagu leeyihiin oo saxda ah waxaas ma durna badanaaba. Soo waxooda waa originaalka ahaa. Marka annagana wadankeenaan ka cararayna, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Sidaas markaan ku waxeeyo, waxaan suubinaa hilibka qaaran hoos ku shubanaa sidoo kale. Ayadana aan maaragtay oo hor ka xogay sidoo kale meeshaan ku shubanayaa ayadana. Asxaabay, meeshaan waxaan ku haystaa wax yaroo jiisa, jiis yaraan rabaa inaan ku darsado oo maaragtay foornada qeybta hoose la geliyo. Haddaad rabto jiiska waa iska dhaafi kartaa oo maaragtay waad iska dayn kartaa, qofkii rabo na wuu ku darsan karaa oo haysta maaragtay foorno uu wax ku foorneeyo. Marka ana ciyaalka aada iigu jecel jiiska, saasaan ugu darayaa. Marka asxaabey, isla arkeena.
Waa kasoo baxshay, sidaasuu noogu soo baxay. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.